Asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa. Waa qaybtii shanaad iyo khilaaf. Markuu ninkii Raage kala tuuray, inankiina adeerkii iyo inamadii kale la socday baa soo cararay oo dee kala qabtay, ka qabtay dee ninkii isagoo kusii socdo isle dilba waxyaal si fiican. Dabadeetna waxay yidhahdeen, "Warde, waad khaldan tahay. Haddii waddankiina aad saa doontaan ka yeeli kartaan oo dad cid waliba xuquuq leedahay, halkan dadku xuquuq ma wada lahaa. Marka ma soo geli karaan inama yaroo dibjirinoo koolnuugihii maaragtay dee meesha dadka sharafta leh wax ka cunayaan." Raagi aad iyo aad baa arrintaa uga xumaaday. Wuxuu yidhi, "Annaga waddankayaga lacag baa shaqaysa, money talks. Qofku hadduu lacag haysto meeshuu doonu geli karaa, wax ka cuni karaa. Anaana soo casumay oo ka bixin lahaa. Marka inuu dil kula soo cararo, damco inuu dilo, yaa xaqa u siiyey?" De waxay yidhahdeen, "Sidaa wax ma shaqeeyaan halkane, dee waa inaad sharciga ixtiraamtaa." Raagi wuxuu yidhi, "Anigu haddaba meeshan waxba ka cuni maayo." Inamadii ayuu soo kaxaystay, gurigii buu keenay. De isagu guri dhinac u go-aan oo labada guri, laba guri waaweyn oo isku dayra weeyaan, oo ka yar buu degan yahay, kii siibuu keenay inamadii. Dadkii way yaaban yihiin oo gabdhihii guriga ka shaqaynayay iyo dhowr qof oo kaloo joogay dee waxay arkeen maxaa ka siiya ninka oo inamadii yaraa, inama yaroo caanoo dee gidaaradaa taagtaagan buu soo kaxaystay. Inamadii buu dabadeetana wuxuu cunto ugu diray inankii darawalkaa. Wuxuu ku yidhi, "Inamadan raashin badan oo tugooyo degdego ay haddeer cunaan, way gaajoonayaan oo cunto loogama gaadhsiin karo, haddeer ma sugi karaan cunto la kariye, u doon." Inankiibaa cunto badan dee nooc kasta usoo qaaday inamadii. Inamadii Raagi wuu wareystay. Waxay u sheegeen in qaarkood ay yihiin Oromo, qaarkoodna ay yihiin inamo dee reere masaakiina ka dhashay oo miyi iyo meelaha ka yimi, aan cidina meelahan joogin, qaarkood qabiilo yaryar ka dhashay oo dee aan dadaan waxba haysanin dhaleen. Raagi aada iyo aad buu arrintaa uga xumaaday. Cuntadii markay cuneen, inankii darawalka habul hadlo, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa meel jaban oo de inamadan aan seexiyo, hotel aan u kireeyo." Wuxuu sheegay Hargeysa Club inay noqonayso meesha ugu jaban. Hargeysa Club buu, afar bay ahaayeen, oo uga soo kireeyey laba qol. Raage xaafadii buu kusoo noqday. Habeenkaa waxaa u caddaatay in wixii aabihii doonayay inuu qabto uu sameeyaa ay arrintan ahayd. Dabadeetana maadaama aabihii, Ilaahay ha u naxariisto, uu meeshii ka baxay, ay iminka tahay shaqadii isaga iyo walaashii Milgo. Marka wuxuu go-aansaday inuu caruuraha yararee homelesska ama dadka masaakiinta ahi ay dhaleen ee magaalada weyn yimaada ee aan meel ay sexdaan iyo cid wax siisatoona aan haysan loo sameeyo school iyo dee hoy isku jira, boarding school oo kale, beertooda looga sameeyo Gabiley, meeshii aabihii kusii socday Maxamed Cigaal markii la dilay, Alla yaa raxmo. Walaashii buu habeenkii ay wada fadhiisteen. Wuxuu yidhi, "Shaqada waqti baan ka qaadanayaa, waxaan weydiisanayaa muddo ilaa 6 bilooda. Waxaynu u baahanay inaynu arrinta sida ugu dhaqsaha badan ku dhaqaaqno, aan kula sii dhiso meesha dee iskuolka boardingka, aan kula sii dhiso, kula sii dhammaystiro, intaana noqon aan dee meeshii oo taaganoo aynu caruurihii iyo dadkii, shaqaalihii iyo dadkii oo dhan de aynu buuxinay, aynu aan kaaga tago." Raage isla markiiba subaxii shaqadiisiibu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay 6 bilood fasaxa baan u baahanahay." Way ogaayeen dee inuu aabihii dhintay oo la dilay. Hadalba kumay soo celin. Waxay yidhahdeen, "6 bilood qaado, sanad qaado, shaqadaadii waa kuu diyaar markaad doonaysid inaad soo noqotid." Lacag la-aani ma hayso oo awowgood hooyadood dhalay nin aada iyo aada u ladan buu ahaa. Wuxuu ahaa lawyer u doodaa xuquuqda dadka madow, civil rightskii dadka madow dalkan Maraykanka. Nin reer ladan markii horena ka yimi buu ahaa. Beero badan bay lahaayeen, dhul badan bay lahaayeen oo Wisconsin iyo areadaasa Midwestka. Marka hooyadii lacag aada u badan baa looga dhintay. Iyaduna trust fund wax la yidhaahdo bay caruurteeda u samaysay. Marka Raage lacag ilaa 6 milyana baa keligii kusoo beegmatay. Isagii walaashii midba 6 milyan baa kusoo beegmay. Halkan rag iyo dumarba.
Dhaxalku isku sibaa loogu sameeyaa waddankan Maraykanka. Marka lacagtaana Raage meel bay u taallaa, 60 milyan. Aabihii qudhiisu, Maxamed Cigaal, ilaa lacag 10 milyan ah ayuu haystay. Dee waana dad tira yar, 250,000 ayuu Raagay sanadkii shaqadiisa ka sameynayay. Markaa lacag la-aani daday hayso maaha. Midda kale, pensionkii aabihii, muxuu ahaa, businesskiiyo dee weli shaqeynaya, waxaasoo dhan, iskuulku iskuul lacag cidba uga baahanaya maaha. Marka de isagii walaashi way wada fadhiisteen, waxay dejiyeen qorshihii iskuulku siduu u shaqeyn lahaa, inta qofay haddeer ay kusii bilaabi lahaayeen, shaqaalihii, wixii o dhan bay dejiyeen. Markay wixii o dhan habeenkii isla dejiyeen ee cabaar ay dee sheekays ay daaleen bay iska yaro sheekaysteen, yidhahdeen, dee in badan baynu haddeer waxaan ku dhex jirnay, bal aynu iska yaro nafisno. Oo Raage wuxuu yidhi, walaashiiba wuxuu weydiiyey, hablayo badan baan arkay buu yidhi, markii conference, news conferencekii markii uu qabtay ee uu lahaa aabahay yaan loo dagaalamin oo dad masaakiin oo kale aan lagu laynin magaciisa, waxaa joogay buu yidhi hablayo badan oo wada dee maaragtay dhar dhaadheer wada xidhan oo macaa wejigu wux daboolanyo, indhahuun muuqdaan buu yidhi. Laakiin waxaa cajiiba buu yidhi, indhihii uunbaa ay daba socday meel walba. Marka modestygii ama dee haddii qofku ay ka tahay daacad dharkan uu xidhan yahay, maxay indhaha ula raacayaan nimanka, maxay indhaha dadka ula raacayaan oo aanay u khajilayn? Milga waxay tiri, waar arrintaas waa iska caadiya, waxaa la yidhahdaa indhow nabad baa la yidhahdaa dadka. Indhow nabad markaad aragtid waxaad tirahdaa indhow nabad, ila indhuhun baa kuu muuqdee. Marka waxaas waxay tiri dadka qaarna dee hadday doonto way ka tahay daacad, hadday doontana dad badanna kamaba ahaba. Oo waxaa jira dad badan oo iscaddeeya, hablo badan oo iscaddeeya oo dee qoraxda ka hagoogan maaragtay dharkan badan. Qosolkii baa Raage ka dhammaaday oo adigu habeenkii way iska seexdeen. Waagu markuu beriyey ayaa waxay la hadleen adeerkood Warsame iyo eedadoodna way u yeedheen. Dee waxay u sheegeen qorshahoodu wuxuu yahay iyo inay doonayaan in qorshihii aabahood uu waday ee uu lahaa ay dhammaystiraan. Aada iyo aad bay ugu farxeen adeerkood iyo eedadoodba. Raage eedadii baa gooni ula baxday oo waxay tiri, dee eedo, waxaan doonaya inaan kula hadlo, aynu bal iswareysano. Waayahay buu yidhi. Oo waxay tiri, dee bal gurigayga igu kaalay, inaan ku casumaan doonayaayo aynu wada hadalle. Galabtii Raage eedadii buu u tegay. Eedadii waxay u sheegtay inay laba hablood oo gashaantayaa leedahay, midna 21 jir tahay, midna 19 jir tahay. Dee hablihiina waqti guur gaadheen. Dee laba qofoo maaragtay cid isugu xigana cid isaga fiican aanay jirin. Dee waay adaa inaabtigoodahe, dee waxaanu doonaynaa inaad labada gabdhood inanta way guursatid ayaan. Way Raagi wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, eedo, maxaad ka hadlaysaa? Waa walaashay de ayaan, anigu ma saan walaashay u guursad? War walaalay, waxaad ka hadlayso anagu garan mayna, tiri. Dee gabadha waad geedaaye, waad guursanaysaa, waana lamana diido gabdhaha oo waa dembi, waxa weeyaan dee waa meel ka dhac weyn, ma diidi kartid gabadha inaabtidaay, waa gabadh qurux badan, waa gabadh sidana, waa adigii arkay, waa kan. Wuxuu yidhi, dee anigu waa runa, way qurux badan tahay, laakiin anigu gabadh yaroo walaashay ah eedo isuma qaadi karo. Waxay tiri, dee dhaqankeena iyo diinteena dee waa waajib. Wuxuu yidhi, dee dhaqankan horta anigu dhaqankaygii necessarily ma aha, oo dee dhaqanaan ku dhex koray ma aha. Anigu dhaqankaygu waa dhaqan Maraykan ah, diinteydana kuma gacan saydhiyo, laakiin diintayda, dee diintaydu waxaan ogahay inay, inkastoon Muslim ahay, dee waxaan ogahay diintaydu inay aniga xorriyad isiisay aan qofkaan guursanayo anigu aan ku doorto. Waxaanan go-aansaday oo doortay haddeerto inaanan walaashay guursan. Aniga walaashay bay ii tahay, iyadiyo Milgo isu ka mid, guursana maayo. Isagii eedadii way isku xanaaqeenoo inantuna runtii way doonaysay inanka, oo hooyadeed iyadaaba afka u gelisay oo tidhi, islaantu intaa waxay ku tiraahdaa gabadha, 21 jir baa tahay, 20 baad madaxa la gashay baa lagaga bilaabay, 21 jir baa tahay, welina cid maad keenin. Jaamacadna way dhigataa. Waxay tidhi, raagoo kale haddaan helayi lahaa waan iska guursan lahaa. Hadal bay islaanta ku yaro tuurtay. Dabadeetna markuu guriga kusoo noqday buu berindaha iyadoo la fadhfadhiyo gabadhii adeerkii qabay Idil iyo gabadhii lagu yidhi guurso lafteedii iyo dhowr gabdhood oo kale Ay farfadhiyaan berendaha ayuu yimi oo ayuu guriga soo galay. Mar allaale markuu soo galay baa gabdhihii oo dhami laysla yaro wada faqay oo hoosta la yaro egeegayo. Dee Milga iyadana soo gudahay ku yaro jirtay oo waxay la hadlaysay adeerkeed. Waxay ku sheekaysanayeen bay soo yaro maqashay Milga, oo markay Milga soo baxday ee ay walaalkeed xaggiisii usoo dhaqaaqday bay hablihii yaro naxeenoo hoos bay yaro egeegeno. Hablihiiba halkaa gacanta uga taago, halkaa ka salaamayo, iyagoo ku rajo weyn inuu xaggooda bal usoo leexdo. Uma soo leexanay, xaggii gurigiisi uu dhaqaaqay. Dabadeetna walaashii baa ka daba timiyo. Markaasay tiri, "Haye, arrintii maanta siday u dhacday?" Milgo wax walba way la socotaa, dee waa xogagaal, wax walba way la socotaa. Way ogeyd in lala doonayo ayaan, laakiin iyadu waxba may hor istaagina. Waxay tiri dee markii loo sheegay, dee wakaasa idinku la hadla. May rabin in la moodo inay ku dirayso iyadu moogta. Marka arrintii bay weydiiso. Wuxuu yidhi, "Dadkan waalwaalinay maxay yihiin doonaya gabadh yaroo walaashaya inaan guursado? Sidaan anigu walaashay u qaawin karaa? Wax suurtagalaba maaha. Adiga iyadu isku mid baa ii tihiin aniga." Waxay tidhi, "Dee anigu maan doonaya inaan waxba kuu sheego, laakiin waan ogaa inaanad yeelayn arrintaa, waanan ku faraxsanahay inaanad yeelin." Wuxuu yidhi, "Dee it's impossible, sidaan u yeeli karaaba? Wax iga suurtoobaba ma aha waxaasi. Haddii iyagu dadkani waxaa sameeyaan dhaqankaa, anigu maba samayn karo. Marka aniga inay iskaga kay tirsadaan inaan iyaga ka mid ahay maaha. Anigu dhaqan baan ku dhashay oo ku koray waxaa kasoo horjeeda, waxaan samayn karana maaha. Anigu inta wanaagsan dhaqankaygan inaan ka qaato waxba kama qabo, laakiin kaasoo kale uma haysto dee inuu wanaagsan yahay, mana samayn karo." Waxay tiri, way ka qosliso, intay garabka saa ugu rixday bay tiri, "Ma ogtahay in lagu bixiyey the television?" Markaasuu yidhi, "Yaa ii bixiyey?" Markaasay tiri, "Dee hablo badan oo magaalada jooga." Markaasuu yidhi, "Oo waa maxay television micnaheedu?" Markaasay tiri, "Dee wax la daawadoo kale. Micnaheedu waxa weeyaan waad qurux badan tahay oo hablo badan baa kaa helay oo doonaya oo jecel inay ku daawadaan." Qosol buu ku dhuftay isagu. "Really, television, huh? Very interesting, I like it." Markaasuu yidhi, "I like it." Markaasay tiri, "Inaad timaaday haydoon hablaha ku baro, hablo badan oo wanaagsan baa jooga oo aydaan waxbay soo hayne. Fiican tahay dee inaad dadka iska baratid." Markaasuu yidhi, "Intaan iminka joogay," buu yidhi, "gabadh keliyaa jirta oo ishaydu qabatay oo aan ka helay, laakiin dee waxaa nasiib daraa inay xaas tahay already." Intuu qoslay, markaase iyadna la qosashay, tiri, "Waan ogahay qofkaad uga jeedo, laakiin dhaqankeena maba aha xataa gabadh sodo hadda inaad eegto, iska badaa gabadh adeerkaa qabo." Oo intay qososhay markaasuu yidhi, "Dhaqanka Soomaalida soo taa, haddii iminka adeer wax ku dhacaan, inanku adeerkuu yahay wuu dumaali karaa xaaskiisa." Markaasay yaab u dhimatay, tiri, Yaa waxaa kuu sheegay?" Markaasuu yidhi, "Waxaad ilowday aniga yaa abahay inaanu intaas kusoo leekaanay, mar walba aanu waxyaabaha ragga u khaaskaa ka sheekaysan jirnay. Hayloobin inaan aabihii la koray ahay. Wax badan oo aanad islahayn wuu ogyahay baan ogahay." Markaasay tiri, "Well, too bad, your uncle is still living and strong. Nasiib daro adeerkaa iyo nasiib wanaagba," bay tiri, "adeerkaa waa nool yahay oo waana xoog." Markaasuu yidhi, "Amba waan ku faraxsanay adeerkaa inuu nool yahay oo xoog yahay. Ilaahay beryaha haynoo daayo."